Rinkeby Stråket ayaan joognaa. Munaasabad yara halkan waxaan ugu qabanay maanta magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Nin aad qaali noogu ah, tusaalena noo ah, wax badanna waddankan usoo qabtay iyo waddankeena Soomaaliya, Mr Fawzi Seed, oo labadan week ilaa 3 week ku maqnaa magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Munaasabad yara halkan Stockholm oo kusoo dhaweynay haddaan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee waddankan Sweden iyo saxaafadii Kalsana wada socdo. Fawzi, aad baan kuu tognay, 2 weegaa naga maqneed wadankii Soomaaliya, ee waxqabadkaagii, howshaada xaggaan kala soconay iyo shirarka madaxda aad la yeelatay iyo dhammaanba. Kusoo dhawow horta marka hore waddankaaga labaad, Sweden.
Cabdiqaadir, sida adiga iyo bahda TV aad iyo aad u mahadsantihiin, waan dhowahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, wadankii hooyaan tagtay, farxad, nabad ay taalo. Waxaan u boorinayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaa jooga inay wadankooda ku laabtaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
ay soo arkaan.
Wadankii kulley wax badanaa kugu dambeysay, maxaa kaaga baxay markaad tagtay dhinaca horumarka?
Wallaahi markii Muqdisho igu dambeysay waa 2014-kii. Dee qof kastaa waa arkaa Muqdisho imika. Muqdisho Muqdishadii hore maaha, way isbedeshay.
Aad iyo aad.
Nabadda, farxadda, cadceedda, dad fiican.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay waddanka inoo barakeeyo.
Annaga xaggan kaala soconay kulley dhinaca meediyaha, aad baan kuu salaameynaa, Fawzi. Waddankeena kulley waxaan u rajeynayna horumarka inuu meeshiis kasii socdo.
Absolutely.
Waddankaada labaadna kusoo dhawow waan kuleenahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanaag iyo horumarkaa laga shaqeeya Soomaali weyn.
Sax.
Asalaamu calaykum.